Dagaalka ka socda dalka Ukraine waxa uu ka soconayaa jihooyin kala duwan maalintii sideedaad, iyadoo ay ku kala duwan yihiin awoodda iyo khasaaraha u dhexeeya labada dhinac, xilli Qaramada Midoobeyna ay dadaal ugu jirto sidii xasaradan loo damin lahaa, oo Golaha Guud waxa uu soo saaray qaraar ku baaqaya Ruushka inuu joojiyo duulaanka Ukraine, ciidamadiisana uu kala baxo dalkaas. Xilliga iskahorimaadyada militari ee u dhexeeya ciidamada Ruushka iyo Ukraine ay xoogeysteen kuna xoogeysteen magaalooyin dhowr ah, gaar ahaan caasimadda Kiev, Kharkiv iyo sidoo kale Kherson, ayaa iyada oo jirta cabsi caalami ah oo laga qabo dagaalkan ee magaalooyinka waaweyn, ayaa dhanka kalena Ruushka waxa uu sheegay markii ugu horreysay khasaaraha baaxadda leh ee soo gaaray. War ka soo baxay wasaaradda difaaca Ruushka waxaa lagu sheegay in laga dilay askartooda 498 tan iyo markii uu bilowday weerarka militari ee Ukraine, waana markii ugu horreysay oo Ruushka uu shaaciyo natiijada khasaaraha kasoo gaaray dagaalkan tan iyo markii uu bilowday duulaanka militari Khamiistii hore. Magaalada dekadda leh ee Mariupol oo ku taalla xeebta Badda Madow ayaa weli waxaa ka soconaya weerarada isdabajoogga ah. Duqa magaalada ayaa sheegay xitaa in aysan qaadi karin dhaawacyada ee waddooyinka yaalla, maadaama duqeyntu ay tahay mid aanan joogsanayn. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa ku boorisay dadka rayidka ah inay ka baxaan magaalada, iyadoo adeegsanaysa waxa ay ugu yeertay dariiqa cagaaran oo ah waddooyin nabdoon oo magaaladaasi looga bixi karo. Afar qarax oo waaweyn ayaa maanta laga maqlay gudaha caasimadda Kiev, iyadoo halkaasina ciidamada gaarka ah ee dalladaha ku booda ee Ruushka ay ku duldegeen dhowr goobood oo magaalada ah, islamarkaana muhiima. Sarkaal sare oo ka tirsan waaxda difaaca ee Maraykanka ayaa sheegay in kolonyo baabuur ah oo uu Ruushku leeyahay oo ku dhowaa Kiev ay istaageen una istaageen shidaal iyo cunto yari awgeed. Wakaaladda wararka ee Ruushiya Interfax oo soo xiganaysa wasaaradda difaaca Ruushka waxa ay sheegtay in ciidamada Ruushka ay duqeeyeen xarun idaacad iyo telefishin oo ku taala magaalada Kiev, waxaana ay qabsadeen magaalada lagu magacaabo Balakliya oo ku dhow magaalada caasimadda ah ee Kiev ee bariga Ukraine. Gantaalada Ruushka ayaa toddobaadkani waxaa lagu garaacay taawarka TV-ga ee dalka Ukraine, iyadoo ay jiraan warar iskhilaafsan ee ku saabsan masiirka magaalada istaraatiijiga ah ee muhiimka ah. Duqa magaalada ayaa sheegay in uusan ballanqaadyo u sameynin ciidamada Ruushka iyo in uusan xiiseynin keliya nolosha caadiga ah ee magaaladaas, waxaana keliya uu ka codsaday iyaga in aysan dadka toogan, iyadoo Ruushku ay kusoo rogtay magaaladaasi xayraad ka bilaabmaysa 8da fiidnimo ilaa iyo 6da subaxnimo, iyadoo keliya gaadiidka sida cuntada, dawooyinka iyo waxyaabaha daruuriga ah loo ogol yahay inay magaalada galaan. Weerarka Ruushka ku qaaday magaalada wuxuu keenay meedad daadsan wadooyinka, koronto la'aan iyo biyo xadidan iyo cunto yari, sida uu ku warramay wargeyska The New York Times. Duqa magaalada oo waraysi siinaya wargeyskan waxa uu sheegay in koox kooban oo 10 askari oo Ruushka ah ay gudaha u galeen xarunta dowladda hoose, waxaana ay ku wargeliyeen inay qorsheynayaan inay dhisaan maamul ciidan. Ruushka ayaa iskudaygii ugu dambeeyey ku doonayay inuu ku qabsado labada magaalo ee Kiev iyo sidoo kale Kharkiv, iyadoo magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine ee Kharkiv lagu dilay xubin ka tirsan ururka amniga iyo iskaashiga Yurub ee Ukraine. Wasiirka difaaca ee Ruushka ayaa sheegay inay burburiyeen 67 gantaal oo Ukraine leedahay iyo 227 oo madfac. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay inay burburisay 1612 xarumood oo ciidan oo Ukraine ah iyo 39 nidaam oo difaaca hawada ah iyo 52 raadeer. Sidoo kale wasaaradda difaaca ee Ruushka waxay sheegtay inay burburisay 49 diyaaradood oo Ukraine leedahay. Weli waxaa soconaya hadalheynta dunida ee sida diyaaradaha daroonka ee Turkiga sameeya ee Bayraktar ay weli wax uga bedelayaan goobaha dagaalka. Inkastoo walaac weyn ay ka qabaan awoodaha dagaalka ee ka dhanka ah ciidamada Ruushka, haddana diyaaradaha Turkiga sameeya waxay u muuqdaan kuwo khatar ah oo adkaysi leh, sida khibradda dagaalka u siiyeen ciidamada Ukraine. Diyaaradaha Bayraktar ayaa isu bedelay ugaarsadayaasha taangiyada dalka Ruushka, taasoo ku qasabtay in dhinacna u dhaqaaqi waayaan, islamarkaana go'doon ku yihiin duleedka caasimadda Ukraine ee Kiev muddo toddobaada, iyadoo sidoo kalena diyaaradahan ay go'doomiyeen tasiilaadka soo gaari lahaa. Wargeeska lagu magacaabo Lakua ee kasoo baxa waddanka Faransiiska warbixin uu arrintan uga hadlayay waxa uu ku sheegay in baraha bulshada ku xiriirta maalmo badan ay ka socdeen muuqaalo muujinaya guulaha iyo bartilmaameedyada ee kolonyada Ruushka u geysteen diyaaradaha daroonka, iyadoo kolonyada taangiyada ee duulaanka ku qaaday Ukraine ay u muuqdaan kuwo la kulmaya dharbaaxo aada u daran, mararka qaarkood ku qasbaya inay joojiyaan. Wargeeska ayaa sheegay in ciidamada Ukraine aanay lahayn awood u dhow midda Ruushka, hase ahaatee waxaa muuqata in Ukraine ay leedahay usha sixirka, sida uu sheegay wargeeska, oo aan hadda qarsoodi ahayn, taas oo suuro gelisay inay hor istaagto horusocodka weerarada, waana Bayraktar TB2. Wargeeskan ayaa intaasi ku daray in diyaaradaha raqiiska ah ee ay farsameeyaan shirkadaha gaarka loo leeyahay Turkiga ee wasaaradda difaaca Ukraine iibsatay tiro ka mid ah diyaaradan tan iyo sanadkii 2019-kii, waxayna faa'iido u leeyihiin inay waxyeelo u geystaan ciidamada Ruushka oo aada u badan.
Khatar yar oo soo wajahda dadka Ukraine. Waa kuwo aad u fudud oo la qaadi karo oo wata afar gantaal. Wargeyskan ayaa sheegay in Ukraine tan iyo bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay ay diyaaradahani u isticmaalayeen safka hore ee ay kaga jiraan dagaalka gooni ugoosadka ee taageersan Ruushka, waxaana inta badan u adeegsanayeen si guul leh, maadaama ay adag tahay in lasoo rido diyaaradahan. Inkastoo Ruushka uu hoos u dhigay waxyeelada ay diyaaradahan u geysteen, haddana waxa ay si weyn u dhaleeceeyeen Turkiga inay saxiixday heshiisyo ay ku iibinayso 20 diyaaradood kagana iibinayso waddanka Ukraine. Wargeeska Faransiiska waxa uu sheegay dad badan oo wax indheindheeya inay aaminsan yihiin sida goobtaasi la sheegay in weerarku u socon sidii loogu talagalay, waxaana taasi uu ku sababeeyey wargeeska Faransiiska inay tahay doqonnimo Ruushka in ciidamadooda u diraan dalka Ukraine, iyadoo marka hore aan meesha laga saarin ciidamada cirka Ukraine oo ay ku jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Wargeeskan Faransiiska ayaa intaasi ku daraya guuldarada Ruushka ku guuldaraystay inuu burburiyo hawada ee dalka Ukraine oo qayb ka ah diyaaradaha daroonka waxay sabab u noqon kartaa dhowr sababood oo ay u muhiimsan tahay in aysan marin diyaaradaha dagaalka hawada sare ee Ukraine. Waxaa kale oo intaasi ku daray in ciidamada Ruushka ay duqeymo u geysteen saldhigyada hawada Ukraine, taasoo micnaheedu aysan ahayn inay burburiyeen dhammaan diyaaradaha daroonka, maadaama Ukraine ay weli leedahay ranweeyo iyo saldhigyo tasiilaadka ah oo weli aan la carqaladaynin. Robert Lee oo ah cilmibaare ka tirsan macadka cilmi baarista siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxa uu sheegay in Ruushku awoodi lahaa bilowgii dagaalka inuu burburiyo diyaaradaha Bayraktar iyo sidoo kale qalabka militari ee hawada dalka Ukraine, balse uu ku guuldaraystay inuu sameeyo sidaasi sabab aan weli la helin. Laakiin casharadii laga bartay dagaalada Suuriya, Libiya iyo sidoo kale Nagorno Karabakh waxay horey u caddeeyeen waxtarka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ee ka dhanka ah hubka difaaca hawada Raashiya marar badan. Si kastaba ahaatee, dagaalada hadda ka soconaya waddanka Ukraine ayaa waxa ay yihiin kuwo aada u xoogan, iyada oona la sheegayo in Ruushka hadda uu jeexayo qadi dagaal oo cusub, islamarkaana wax badan looga bedelayo sidii looga badbaadi lahaa diyaaradahan, sidoo kalena ay u geli lahaayeen magaalada caasimadda ee Kiev. Sidoo kale dowladda Ruushka ayaa qorsheynaysa inay soo fasaxdo boqolaal ka mid a diyaaradaheeda dagaalka iyo sidoo kale taangiyadeeda, kuwaas oo horeyba ugu diyaarsanaa xuduudaha Ukraine, waxaana ciidamadii maalmahan dagaalka ku jiray ay noqonayaan oo keliya kuwo lagu tijaabinaya awoodda ciidamada Ukraine, sida ay sheegeen khubaro dhanka ammaanka oo Raashiya ah. Sidoo kalena waxaa la filayaa in ciidamadan tirada badan ay soo geli doonaan gudaha waddanka Ukraine ay wax badan ka bedeli karaan xaaladda dagaalka, islamarkaana ay suuragal tahay inay gacanta ku dhigaan magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi ee hadda u harsan, sida magaalada caasimadda u ah waddanka Ukraine. Inkastoo Ruushku marar badan uu ku baaqay in laga tigtoonaado khatarta Ukraine, haddana reer galbeedka ayaa gadaal ka riixayay dowladda Ukraine una sheegaya inay garab taagnaan doonaan. Hase ahaatee reer galbeedka markii dagaal culus lagu soo qaaday waddanka Ukraine waxay ka badin waayeen inay ciidamada Ukraine hub unsiiyaan, sidoo kalena warbaahinta mariyaan cambaareen iyo cunaqabateenno, taas oo aan ilaa hadda wax ka tarin Ruushka, sababtoo ah ciidamada Ruushka waxa ay u baahan yihiin oo keliya awood looga hortago ee hadal warbaahin laga yidhaahdo waxba uma baahna, ayuu yidhi sargaal ka tirsan ciidamada Ruushka. Xaaladda lama saadaalin karo sida ay ku dambeyn doonto, dagaaladanna waxa ay noqon karaan xilli walba kuwa sii baaha ama aaga kala gaara, iyada oo maanta ay tahay maalintii sideedaad, si kale haddaan u dhahnana ay ku beegan tahay toddobaadkii hore maalintii uu bilowday dagaalka.